Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan bal waxaynu ku eegi doonaa isu socodka gaadiidku qaybta ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dal. Markaynu ka hadlayno dhaqdhaqaaqa ganacsi, runtii ganacsigu wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo runtii lagu doonayo marka laga hadlayo horumarintiisa iyo kobiciisa. Dadku in badan waxay ka eegaan arrimo badan oo runtii dhinaca marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo kale, oo ganacsiga kor u qaada markay noqoto badeecadaha iyo runtii suuqyada ganacsigu siday yihiin. Dabcan marka laga hadlayo dhaqaalaha, waxyaabaha inta badan hormariya waxaa ka mid ah gaadiidka oo kale. Gaadiidku runtii waxaa la odhanayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan keena isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan booqday oon isla markaasi jecelahay bal inaan xog ka soo ururiyo shirkadaha inta badan ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii isaga goosha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka marka laga hadlayo dabadiisoo kale isaga goosha sida waddankanu jaarka nahay ee Etoobiya. Sambeder waxay ka mid tahay shirkadaha ka howlgala isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo alaabahaba. Madaxa suuqgeynta ee Sambeder, Fatxi Cabdiraxmaan Xasan, ayaan xafiiskiisa ku booqday. Kusoo dhawow Fatxi barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsantahay walaalo Xasan Xarbi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan dhownahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqateen xafiiskaygii guud ee shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha Sombeder ee qaybteeda Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay. Sambeder markaynu ka hadlayno, bal waxaad jeclahay Sambeder siday ku asaasantay iyo waxyaabaha u asaasteen inaad marka hore xog naga siiso.
Horta si guud, Xasanow, haddii shirkaddan aan faahfaahin yar ka yar bixino, shirkaddan Sombeder qaybteeda hore markii hore waxaa laga aasaasay 2021-kii, isla bishan ay ku jirnay, bisha afraad, Etoobiya. Oo marka hore qaybteena Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga, ayaa laga aasaasay, taasay ku koobnayd gobolada maamulka Soomaalida: Jigjiga, Dhagaxbuur, Jigjiga, Diridhaba, Jigjiga, Goday, Jigjiga, Fiiq. Qaybteena Somaliland haddaynu usoo gudubno, waxaa laga aasaasay 2024-kii bishii March, muddo imika sanad laga joogo ayay shirkadeena Sombeder ka soo qayb gashay isu socodka gaadiidka qaybta Somaliland. Magacan Sombeder haddaan in yar yaro dul istaago, markii hore Etoobiya marka la joogo waa Beder.
Waa Beder.
Waa Beder Transportation. Xaggeena Somaliland marka la joogana waa Sombeder. Waxaa laga soo gaabiyey Somaliland Beder.
Somaliland Beder.
Taasoo macnaa sheegaysa in wadamo kale ay iman doonaan ama dhowaanba ka midsoon yihiinba. Marka baahiyaha ugu waaweyna keenay in shirkaddeena la aasaaso waxaa ka mida dadkeenu inta badan Etoobiya dee waynu isku xidhanay, deegaan ahaan waynu isugu xidhanay, ganacsi ahaan waynu isugu xidhanay, caafimaad ahaan iyo si socod ahaan waynu isugu xidhanay. Dadkeennii iyagoo xaggiisa adeegii ka helaya ayaa qaybteena Somaliland connection ay ka helayaan, qofku uu tigidh kaga wada goosan karo Hargeysa ilaa Diridhab oo kale ayaan jirin. Qofkii waqtigii wuxuu kaga lumayey Wajaale intuu gaadhay uu raaca uu helayo, Wajaale intuu xuduuddii ka gudbo uu gaadhi uu ku kalsoon yaho tigidhkiisii Jigjiga uu kaga duuli lahaa u damaanad qaadaya inuu ku gaadho ayaan jirin. Taasi waxay keentay baahida suuqa markaan aragnay inaan idhaahno dadka adeegiisa from Hargeysa ilaa Diridhab oo kale ha la isugu xidho. Qofku isagoo kalsooni buuxda 100% qaba ayuu subaxii tigidhka halkan ka goosanaya. 100% shirkadda waxaad hubtaa inaad waqtigaaga Hargeysa ka baxaysid, sidoo kale waxaad garanaysaa waqtigaaga Wajaale ka baxaysid, sidoo kale waqtigaad Jigjiga gaadhayso. Taasi waxay kuu damaanad qaadaysaa inaad tigidhkaagii diyaaradda ama dhakhtarkaad la kulmaysay ama xafiiskaad ku socotay inaan wax waroori kaa qaban.
Een, Waxaan jeclahay bal qudheeda sida ka muuqata, maadaama ay tahay shirkad isu socod oo runtii gaadiid ah, bal waxaan jeclahay inaad qudheeda faahfaahin naga siiso adeegyadaad qabataan, waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Xasana, waad mahadsantahay mar labaad. Adeegyadan qabanaa si guud waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybteena rakaabka tigidhada.
Tigidhada.
Waa qaybta tigidhada. Qofku xafiisku imanaya ama callku soo telefonku soo wacanaya ama qaybtii online ayuu ka goosan karaya. Marka waa bus to bus to bus baa lagu wareejinaya. Tusaale ahaan, Jigjigaa tegaysay, halkan 9-ka subaxnimaad ka baxday, Wajaale 11-kaad ku beegantay, 11-ka barhkaad Wajaale ka dhaqaaqaysa. Waa baskaagii baad raacaysaa, tigidhkii lagu jaray, kursigaagii oo cayiman, saacadiyo lagu hubo. Kaasi waa adeega koowaad. Adeega labaadi waa runtii qayb aad loogu baahnaa, waa qaybta alaabaha laysu dirayo. Qaybtaasi runtii waxaan odhan karnaa xagga dhaqaalaha xitaa kobaca reer Somaliland iyo Itoobiyaba runtii qayb laxaadle bay ka qaataan. Oo tusaale ahaan dee qofka meheradaheenu, qofka Goday jooga ama Diridhaba jooga ayaa xabad moobeela ama xabad buuga lagaga iibinaya Hargeysa suuqeeda. Qofkii Diridhaba adeega loogu geynaya waa inuu xafiiska yimaado, uu yidhaa mobilkan aan diraya, tusaale ahaan hebel hebel baan u diraya, Xasan Xarbi oo kale oo Dhagax Buur jooga. Xafiisku imanaya, informationkii baa laga qorayaa, chargekiira baa loo sheegayaa, si toosa ayay alaabtii ugu gaadhaysaa Dhagax Buur. Waa adeegeena labaad oo markaa noqonaya qaybta alaab dirista. Adeegeena saddexaad waa adeeg Somaliland ku cusub. Inta badan shirkadaha kale transportation cid lahi ma jirto. Waa adeega qaybta ingeedhka oo gaar ahaan noohooyinka ama VIP-ga waxa la yidhaahdo. Waa gaadhi adiga kuu khaasa. Waa gaadhi runtii aada looga shaqeeyey, nadaafadiisu heer sare tahay, shaqaale lasoo tababaro, intaa gaadhiga loo soo dhiibin muddo lasoo carbiyaba oo dad gooniya ayaa loo dhiibaa shaqaalahooda. Adeega waad soo hadlaysa adiga familigaagoo kale, tusaale ahaan maalmihii iidoo kale waxaad leedahay gaadhi aniga ii gooniya yara ayaan u baahanay. Xafiiskaagu kuugu imanaya, goobtaada shaquu kuugu imanaya, halkaad doonaysid ayuu ku geynaya. Muddadaad jeceshana wuu kula maqnaanaya. Marka baski wuxuu kaga duwan yahay baskii dad kala duwan baa raacay oo kursigaagu baad kiraysanaysa, laakiin kan waa gaadhigo gooniya ayaad adigu kiraysanaysaa, Xasano. Sidoo kale waxaa dhawaan iyadna soo kordhinay qaybta cargoga, alaabaha waaweyn oo kale. Marka tusaale ahaan meherad branch halkan ku leh, Wajaaloo kale branch bay ku leedahay, waxay doonaysaa inay 10 kartoon ama 20 kartoon loo diro ama loo soo qaado. Dee basaskeeni rakaabka lama saari karaayo, waa 10 kartoon. Meheradiina gaadhi hadday halkan ka dirta, dee qarash iyo dee dhaqaalo badan ba kuga baxaysa. Si yaroo fudud meheradda xafiiskeeda gurigeeda lagaga soo qaadaya xafiiska alaabta, xafiiskeedii kalena waa loo goynaya. Way soo hadlayaan oo meherad heblaayaan nahay, waxaan u baahanay 10-kaa kartoon inna laga qaado, magaalo heblaayana naloo geeyo. Si toos iyadana halkeedii loogu geynaya alaabta.
Nimadu kii Jigjiga. Jigjiga to Dirdhabaa laygooyaa.
Sax, maxaad ku dooratay markaa? Waa jira amba laga yaabaa dad kaloo ama shirkado kaloo dadka u adeega, laakiin adu si gaar aad ugu xidhan tahay. Waa maxay sababta markaa aad ugu xidhan tahay sida gaarka ah?
Wala waxaan ku xiranahay baabuurtooda waa baabuur cusub oo fiican, shaqaale wanaagsan oo si wanaagsan kuu ixtiraamaya, kuu soo dhaweynaya, adeeg hufan kuu qabanaya oo dhammaystiran, internetkii, darawaliin degan oo ixtiraam leh oo ku qadarinaya.
Sax, marka markaad imika Diridhaba qabato, hadhowna maxaad soo raacaysaa?
Iyagaa soo raacaya. Dirdhaba to Hargeysa. Hargeysa to Dirdhaba.
Waan gartay. Marka laga hadlayo bal dhinacii qiimaha, sideedii raali geliyaan?
Si wanaagsan.
Haye, waxbay wax laga yaaba ma discount bay idiin sameeyaan markaad macaamiisha gaartid? Adi maadaama aad sheegtay inaad tahay macaamiisha gaarka ugu xidhan, ma laga yaabaa dee si gaara inay kula xidhiidhaan oo marka laga hadlayo discount oo kale in lagu sameeyo?
Wallaahi wax discountka waxa ka wanaagsan qiimaynta lagu qiimeynaya.
Qiimaynta lagu qiimeynaya. Aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Walaal, adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya, saaka bal ka warran, safar baa tahay?
Haa walaa, safar baan.
Haye, magacaaga tahay?
Magacayga Shiime Axmed baa la dhahaa.
Haye, saaka xagee tegeysaa?
Waxaan tagaa Jigjiga.
Iyo walaalo?
Jigjigaan tagay.
Jigjigaa tegeysaa. Waxaad saaka raacday Jigjigaa tegeysaa, safar baad u baxaysaa.
Haa.
Shirkaddan ma markii kugu horreysada raacdaa?
May.
Haye.
Marar badan baan raacaa shirkaddan, baan badanaa
In badan baad raacday. Haye.
Haa.
Bal ka warran adeegga idii qabtaan muxuu yahay iyo adeegyada kale kaga duwan yihiin ee shirkadaha kale jira?
Wallaahi shirkado kale fara badan baa kale ka jira Hargeysa, laakiin anigu shirkadan baan badanaa ku xidhanahay. Waana shirkad adeegeedu aad iyo aad u fiican yahay. Marka iyadoo mar kasta ma ay shirkado kale.
Marka markaad leedihiin adeegeedu wuu aad buu u fiican yahay, adeegyadeeda maxaa ka mid ah?
Adeegyadeeda waxaa ka mid ah, maxaa heeday, horta waxay leeyihiin darawaliin aad iyo aad qadarin u leh oo mar walba ku ixtiraamaya, halka darawaliinta kale ay markaad raacdidoo kale ay si wanaagsan aanay kuula dhaqmaynin, markay dee lacagtooda kaa qaataan unbay badanaa wejiga kugu bedelanayaan. Laakiin shirkaddan waxay leedahay darawaliin muxtaramiina kowdhe. Waxyaabo kaloo leedahay, internet bay leedahay, AC bay leedahay, waxyaabo badan anoo dee kuwa kale kaga soo duwan ay leedahay.
Marka maadun baa ku xidhan mise familigaa ku xidhan?
Familkayga xitaa qof kastoo raacaya xaggan baan keenaa.
Xaggan baad keentaa. Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Imanka waxaanu ku sugannahay xafiiskii guud ee magaalada Hargeysa ee shirkadda Sanbader ee Transportation. Waxaan isla markaasi hadda aan la joogaa maamulka sare ee shirkadda Sanbader, waa qaybta suuqgeynta ayuu haystaa Fatxi Cabdiraxmaan Xasan. Hadda xafiiska ayaanu ku sugannahay. Bal ka waran xafiiskan iyo howlaha ugu badan u qabtaa muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa wariye Xasan Xarbi iyo tiim Radio Hargeysaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad mar walba bulshada ugu dhex jirtaan, barnaamijyada uga daadihinaysaan. Haddii aan ku soo dhowaado shirkaddeennan, xafiiskan waa xafiiska shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha ee Sombader. Waa xafiiska suuqa ee tigidhada laga jaro ama rakaabku ka baxo ama qaybta alaab dirista. Si guud waa xafiiska ugu samxadda badan baynu odhan karnaa qaybteena Somaliland. Shirkaddu si guud laba qaybood bay ka howlgashaa. Qayb waa Etoobiya ama maamulka Soomaalida, maamulka maamulada Soomaalida Etoobiya. Qaybna waa qaybteena Somaliland. Xarunta guud ee shirkaddu waa Jigjiga, laakiin branch ka labaad ee maamulka ee Somaliland waa Hargeysa.
qaybta kale
Runtii dee indhaha macallina waa lasoo wada arki doonaa.
Fadxi, anigoo Xasan Xarbo magaalada kownaheeda joogaa laga yaabaa in marka inaan u baahdo Sanbader, xafiiskan sidaan ku iman karayaa, sidaan ku ogaan karayaa safarkayga, sidaan ku ogaan karayaa xilligu baxayo? Waxaan doonayaa bal xafiiskan adeega ugu ballaaran ee markaa uu qabanaya wuxuu
qabanaya. Xasan, waad mahadsantay walaal mar labaad. Runtii dee imanka aalad miidiya baa la wada isticmaalaya. Qofku si yaroo kooban isagoo kornaa magaalada bariga ama galbeedka ama koonfurta jooga, si yaroo kooban waxaad ku helaysaaba inaad geli karto qaybteennii Facebooka. Lambarka gaaban ee shaashadda ku qoran 255 waad ka soo dalban karaysaa. Information dhammaystiran shirkadda adeeg kastay qabatana waa laga helayaa. Call centerka oo kale lambarkeenna waa ku wada qoran yihiin miidiyaha. Si yaroo kooban waad soo wici, waxaad odhan doontaa tigidh baan u baahanay, saacada heblaayo ama saacadee baa lee helayaa. Tusaale ahaan qaybteena Somaliland marka laga baxayo 6da subaxnimo laga bilaabo ilaa iyo 3da galabnimo, 30 daqiiqo kasta gaari baa dhaqaaqa. Nus saac kastaba waxay ka dhigan tahay haddaad 6da soo awoodi weydo inaad 6da barhka helayso, haddaad 6da barhka awoodi weydo inaad 7da helayso.
Laakiin gaadhigu waqtigu ku baxaa.
Saacaddiisa. Hadduu keligaa maanta aad goosato adoo Xasan Xarbiya, aad shalay galab oo kale ama xalay oo kale soo dalbataa tii 6dii barhkaan u baahan oo laguu jaray, tusaalehaan kursigaagu waa cayimay, kursiga koowaad baad goosatay, kuraasu number bay kale leeyihiin. Kursigaa koowaad 6dii barhki markay dhacdo, haddaan qof kale joogin, adoo Xasan Xarbiya Hargeysa ilaa Wajaale waa lagu adeegaya.
Oo gaariga keligii baa fulay.
Keligaaba lagu qaadaya. Adeega ugu badan ee xafiiskeennan uu bixiyaa waa qaybteena tigidhada. Waxaa soo raacaa qaybtii alaabaha fudud ee dirista. Imika suuqa Hargeysa dhex joognaa, dee dhinac walba waxa inaga helaa inaga xiga waa ganacsigii, waa meheradihii. Dadku eheladoodiiyo jooga Etoobiya ama meel kale ama macaamiishoodii iyo qof kastaba alaab u dirsanaya. Taasi waxay kalifaysaa inuu halka ugu dhowo meheradiisana uu kaga soo noqon karo, uu qofka alaab ka helo. Alaabtiisa uu soo qaaday, xafiiskuu geynay, xogtaa laga qori, gaadhigaa taagana 30 daqiiqo gudahood ku baxaya iyo alaabtiisa loogu dhiibaya. Labada adeega ugu badan ee ugu ballaaran xafiiskeena la circir iyo jaamka ugu badan ka jira waa labada adeeg, Xasano, loogu geynaya alaabta.
Markaan ka hadlayno adeegyadan aad soo taxday oo kale, alaabaha la qaadaya maxay noqonayaan alaabuhu? Ma alaabo waaweynba mise waa alaabo yaroo iska fudud dadku waxay inta badan adeeg keenayaan?
Alaabuhu laba qaybood baynu kala qaybinay. Qaybta parcelka marka nidhi waa wixii yara fudud ee gacanka dhiibka ah, sida mobilka, item yaroo kale, mobilka dee accessorygiisa loo isticmaalo, buugoo kale, isku joog dharoo kale. Waana alaabaha ugu badan ee Etoobiya taga. Imanka qaybta dhaqaalaho kale haddaynu ka yara eegno, onlineadeena suuqa Hargeysa ku yaala, dee 70% 80% waxay imanka macmiil u yihiin wax ka iibiyaan waa Etoobiya. Mobilkaa la wado wado ayaa lagu wada dhex jira. Wuxuu arkaya inankii beerkaba yaalla Hargeysa, Diri Dhabana wuu jooga, wuu soo dalbanayaa, lacagtii wuu soo dirayaa. Lacagtii markuu soo dirsado, toos shirkadda xafiiska keenaya, xafiiska Diri Dhaba ayuu saacad saacadeed kaga qaadanaya. Wixii Etoobiya gelaya markaa waa wixii yara fudud ee gacanka dhiibka. Laakiin Somaliland gudaheeda itemku intuu doono ha leekaado, tiradu doono ha leekaado, muu mararka qaarkood waxa laga yaabaa in dekadoo kale lagu idhaahdaba container karatoon ama alaaba iga yaalla, deetana maamulkii kugu soo wareejiyaan ciddii lahayd, lagu dhaha Wajaale laga doonaya muddada cayimana intaa leeg.
Sax. Waxaa jira shirkado kaloo idinka idin la mid ah oo runtii ka shaqeeya dalka gudihiisa. Maxaad kaga duwantiin baa la odhan karayaa shirkadaha?
Xasan Yaro, waad mahadsantay. Kolley midha ugu muhiimsan, dee nin kasta tag walba taagtiisu rogmadaa baa layidhi. Midha ugu muhiimsan ee shirkadaha kale odhan karna kaga duwanay, horta iyagu xadka Somaliland ma dhaafaanba. Shirkad maanta Hargeysa ka dhex shaqaysa oo xadka Somaliland ka tallaabaysa, dee ciddii aniga igu soo raacaysa, gacanta ila soo taagaysa, waan soo dhaweynayna. Intaa waxaa dheer, dee waad garan kartaa dadka isdhexgalkooda. Qof ka shaqaynaya dee dadkii isku deegaanka ahaayeen, isku garanayeen, isku ganacsiga ahaayeen, iyo qof ka shaqaynaya dad ka deegaan duwan, laga yaabo inay ka luuqa duwan yihiin, laga yaabo inay ka diin duwan yihiinba, runtii inaanay isku meel iman karin. Sidoo kale shirkadaha waxaanu kaga duwanahayba qaybta waktiga, oo waxaan kuu sheegay haddii tusaale ahaan aad gaadhiga keligaa goosatay ay saacaddiisii gaadhay, in keligaa lagula dhaqaaqi doono. Runtii ta ugu muhiimsan waktiga ay tahay. Sidoo kale waxaa soo raacaa nadaafadoo kale. Runtii shalay way fiicnaan lahayd ba inaan mar xafiiska ku kulannee, macaamiil waxaa ii timi u bogay macnaa uduga iyo nadaafadda gaadhiga ka soo uraysa, oo yidhiba niyow marka dambe aan soo noqonayno ma naloo ballan qaadayaa gaadhigan inuu nala soo noqonayo? Deetna saan u sheegnay, gaadhiga saa soo raacdaanba adeegan baad ka helaysaan, mar labaad soo dhawaada. Marka runtii waxyaabahaasaa ka mid ah.
Dhinacii qiimaha maxaad kaga duwanaanaysaa?
Dhinacii qiimaha taa waa lagu qasbaya xagga jeebka in meel la wada maran. Bulshadeennii haddii la idhaha qiimaha kor loogu yaro qaadaya, waynu ognoo duruufaa ku gadaaman, waynu ognoo dadkiibaa kala duwanaansha jiraan. Qiimaha waxba kagama duwan, laakiin adeeg wanaag iyo soo dhoweyn iyo in ilaa Etoobiya lagu wadayo oo dhowaan xadhigga laga jari doonaba qaybteena Jabuuti oo Beder Jabuuti aad arki doonto ayaan kaga duwanay shirkadaha kale. Marka xadkaa laga soo tallaabaa leeyahay.
Kolley macaamiil badan baa liin baa laga yaaba oo shirkadda aad ugu xiran. Macaamiilka cusub macaamiilka hore muxuu kaga duwanaan karayaa?
Runtii macmiilku markay macaamiisha is dhex galaan, iyagaa is waraystaba. Waxaa laga yaaba baska markuu macmiilku koobaadi soo raaco, hadduu waxyaro diido ama waxyaro dhibsanayo kale, macmiilkan ku xigoo joogto u raaci jiray inuu isaga qanciyaba oo isagii information ku sheego, adeegaasa laynoo qabanaya, kaasa laynoo qabanaya, kaasa laynoo qabanaya, waxaasoo dhan baa inoo diyaara. Macmiilkii markaa isagoo dee satisfy halkii u dambeysay inuu xafiiskii gaadhaba ama adigii kugu soo noqdaba isagoo ku mahad celinaya.
Sax. Markaynu ka hadlayno bilowgii shirkadda iyo maanta halkay marayso, bal ka waran farqiga udhexeeya muxuu noqonaya adigoo ka soo bilaawaya bilowgeedii?
Runtii labada jeerba shirkadda markii qaybta Etoobiya la bilaabayna goobjoog baan ahaa oo shaqaalihii markaa joogay, howlwadeeneed markaa ka shaqeynayaan ka mid ahaa. Qaybtan Somaliland markii la furayeyna waxaan ahaa howlwadeenadii markaa iyaba furkeeda qayb ka ahaa. Qaybteena Etoobiya markii la furayey 11 gaadhi ayaa lagu bilaabay. Maanta qaybta gaadiidka basasku waxay marayaan 64 gaadhi.
Waa kuwa Hargeysa ilaa
Kuwa Jigjiga, aduu Etoobiya gudaheeda ka shaqeeya. Qaybta tagaasida oo geedhka iyaguna airportka ama qofka khaaska ama ciddii doonaysa goonida u shaqeeyaana 70 bay madaxa la geliyaan. Waa muddo 4 sano gudahooda, waad garan kartaa.
64 iyo 70.
Iyo 70. Waa muddo aad garan karto intay dee leeg tahay iyo xawaaruhu ku dhaqaaqaya ganacsigu. Sidoo kale qaybteena Somaliland markii aan bilaabaynay ee March Saddexdeedii sanadkii hore 2024-kii lix gaari baan ku bilownay. Lix gaari ayaanu ku bilownay oo shaqada subaxii lasoo istaajiyey oo kalsooni buuxda laakiin ku qabnay de in horumar fiican ay gaadhayso. Maanta oo sanad laga joogo, dhowr iyo 20 gaadhi, 23 gaadhi mise 24 gaadhi haddaanan dhaqanayn ayay maraya. Dee one year gudihii ama hal sano gudaheed waxaan dareemi karnaa in saddex jibaar uu marayo. Weliba afar jibaar odhan karno, waayo lix haddii afar lagu dhuftaa keenaysaba dee 24 sooma. Marka runtii xawaaro fiican ayuu ku socdaa.
Markaynu ka hadlayno dadka bulshada inta badan ama Hargeysa ha joogo ama Etoobiya ha ka yimaado, waxaad ii sheegtay in inta badan macalqaybtii alaabaha rarkoodii aad isticmaalaysaan. Dee way dhici kartaa qof adu wax aan wanaagsan aan magaranaysaa. Sideed ku ogaan karaysaan alaabahan inay alaaba wanaagsan yihiin iyo alaaba xun?
Runtii meelaha ugu badan ee ugu xasaasisan bay ka mid tahay. Imanka Wajaaloo kale waa magaalo xuduudeed. Adeegyada qaarkood, waxyaaba qaarkood xaggeena waxaa laga yaabaa inay free ka yihiin, aan wax dhiba ka jirin. Waxyaaba qaarkoodna oo xagga she dhib ka yahayba. Iminka tusaale ahaan dee xaggeena in items badan la diro wax dhiba kama jiro. Ina meheradaadu timaado ay tidhaahdo 20 moobil ii qaad, Somaliland gudaheeda wax dhiba male oo dowladdu dee cashuurta caadigeed markay marto wax dhiba kama taagna. Laakiin Etoobiya gudaheeda marka la maraayo, laba moobil wax ka badan oo laysu diri karaa Ma jiro.
ma jiro.
Taas waxay u baahan tahay dee qayb kasta dhaqankeeda iyo boolisiga iyo nidaamyada dowladda u yaalla in lagula dhaqmo. Oo waxaa ka mid ah aqoonsiyadoo kale, marka national ID-ga Somaliland keenoo kale ama passport Somaliland keenoo kale, dee ani gobol kasta waddankeena ka mida waanu diri karnaa, laakiin Etoobiya gudaheeda wax aqoonsiga laisu diri karaa ma jiro. Qofka lagu qabto qof kale aqoonsigiisiina isagaaba kiis ku jiraba. Marka taasoo kale inta badan xuduudaad shaqaalaha ka shaqeeya waa shaqaale aan idhaahno dadka kale way ka soo jeedaan, way ka carbisan yihiin, way ka feejignaan yihiin. Maalmaha qaarkood haddaan dhacdo yar kula wadaago, Wajaale anoo jirnay joogna ayay macaamiil xafiiska soo galeen. Marka saddex inan baan shaqada ku jirnay. Macmiil ka midi dabaduu laba jeer yara fiiriyey. Markuu dabadii yara fiiriyey, macmiilkii kale noo yimaaduu nala soo istaagay. Inamadii mid ka mida wuu kacay, qofkii dabaduu aagay. Qofkii alaab laba alaabood buu sitay agtiisa yaalaan. Kii gudaha tigidhka markaa soo jaray. Tigidhkii markuu soo jaray, gaadhigoo taagan buu saaray alaabtii, gaadhigaa la saaray. Xafiisyadeena Wajaale inaad booqateen mooyaane, waxaa ku diyaara xafiis kastaba qof askariya oo amniga sugaya, si fiican oo la soconaya ka mas-uula. Inanka askarigaan la wadaagnay, waxaan ku nidhi: "Bal alaabta inaga yara eeg."
Nagaag.
Wuu furay. Dee mukhaadaraad Etoobiya gudaheeda mubaax ka ah oo free ka ah dukaamada lagu iibiyo oo xaggeena laakiin mamnuuc ka ah ayay noqotay.
ayaa halkan
Dee macmiilkii si yaro farsamaysan baan ugu sheegay, ku adeegyada Xaggeena lama ogola, wadankana lalama geli karo.
Ma qaadi karo.
Inaad dee la noqotaan, aad xaggiina kula talowdaan iyo inaad iska reebtaan ayuunbay noqonaysaa.
Sax. Markaa shuruudaha looga baahayay qofka waa maxayna?
Qofka macmiilka mar walba dhinacaad u socoto, ama Etoobiya u soco ama Somaliland u soco, waxaan dowladdaasi ogolayn yaan lagugu arkin. Waa inaad shuruucda iyo gaadiidka u hoggaansantaa nidaamka amniga ee caadiga markaa jira.
Sax. Bal ka waran kole tan imika aad sheegtay caqabad bay ka mid tahay inta badan aad la kulantaan. Alaabaad qaadeen oo kale oo iska caadiya oo qofku magaranaysaay idi saartay ayaa wax laga yaabi karaa inay damage ku yimaado oo idinka gudihiina idinkaga yimaado gaadhiga. Waxyaabahaasoo kale sidaad u xalisaan?
Runtii inta ugu badan way timaadaa oo marka hore macmiilku markuu halkeena xafiiska ka diraayo, qofka waa la weydiiyey alaabta waa maxay. Inanka xafiiska fadhiyo counterku alaabta wuu furaa oo dee ilaa indhihiisa ku arko alaabtii lama diri karo. Hab yaroo isticmaalaan jirto wixii jabitaan ah ama dokumentiya muhiima. Waxaa jira calaamad la isla garto, shaqaalaha dhexdiisu isla yaqaano. Envelope shirkadda magaceedu ku qoran yahay baa jira. Alaabtii wixii jabitaana ama documenti, baasabooro, shahaadooyin, adu wixii muhiima envelopadaasa lagu ridaa. Inanka xafiiska jooga hadduu envelope ka arko miiska saaran, automatically wuxuu u fahmaya in alaabtan alaab serious tahay. Ninka darawalka ah hadduu arko, automatically wuxuu ula socdaa in alaabtan alaab serious tahay. Marka hore taxadar Laga sii muujiyaaba.
laga sii galaa.
Laakiin haddii ay dhacdaba oo qadarka Ilaahay de lama baajin kare ay timaadaba.
Mar walba wax lagu qasbaya macmiilka in la raaligeliyo. Shirkaddu iyadaa mas-uuliyadda qaada wixii damage soo gaadha ama lumitaan yimaada in macmiilka loo magdhabo.
Shaqa abuurkii maxaad kusoo kordhiseen?
Runtii waa qodobada ugu muhiimsan oo dee qaybteena Somaliland waxaan odhan karnaaba roolka ugu muhiimsan ganacsigaaba shaqada abuura. Etoobiya way naga yara duwanto. Etoobiya dadku 70% 80% waxaa loo shaqo tagaa xafiisyada dowladda iyo nidaamka dowladda, laakiin Somaliland 70% ama 80%keeda ganacsigeena caadigaaba loo shaqo tagaa oo dadku private-ka laga shaqeeya. Xafiiskeena Hargeysa maanta labada shifti shaqaale dhowr iyo toban qof, 11 qof ayaa isweydaarta. Wajaale ku dhowaad inaha in leeg inta gaadiid wadana dee waanigii tirada sheegaba waad ka arki karaysa. Boorama sidoo kale iyaduna intaa in leeg ayaa kaba shaqaysaba. Marka runtii waxaa la odhan karaa qayb weyn oo laxaad leh ayay horumarka dalka iyo dhaqaalaha ayay shirkaduhu ku hayaan.
Markaan ka hadlayo imaka warbixintaadan, waxay u badan tahay dhinacii galbeedka shirkaddu. Xaggii barigii shirkaddu miyaanay jirin ku lahayn xafiisyo?
Xasano, anigii hore ka dhawaajiyo, horta muddo badan ba maanaan jirin. Muddo hal sano gudaheeda ayaanu Somaliland ka howlgelayna. Si guud imaka waxaan uga shaqaynaa waa xafiiskeena Hargeysa, xafiiskeena Gabiley, xafiiskeena Boorama iyo Wajaale. Marka waa runtaa iyada qaybtii galbeedka ayaan soo cover garaynay, laakiin taa macnaheedu kama dhigna inaanan dee bari loo socone. Muhiimaddu waa baahidu inaad soo yaro dhammaystirto kolba si yaroo step step oo iyadoo galbeedka wax bannaan yihiin haddaa taa bari halka u dambaysaan isku qaadaya, weli daldalool baa jira.
Sax. Marka laga hadlayo dhaqaalihii dalka iyo bulshadiiba, idinku maxaad kusoo celiseen?
Runtii ta ugu muhiimsan ee ganacsiga la odhan karo marka lagu tartami karaaba, Xasanow, waa bulshada maxaa lagu celiyaa. Imanka Rabadaantii bay ka soo baxnay. Rabadaantii mala toddoba tiim oo tiimka ciyaaraha ah ayay shirkaddu maalgelinaysa. Wajaale oo kale koobkii Rabadaanta dee Sombadar baa ku guulaysatayba. Media inaad kala socoteen in kale ma aqaano.
Garoonkee waa?
Garoonka Wajaale, hal garoon oo stadium ay leedahay. Gudoomiye Booq, gudoomiyaha gobolka Gabileya, ayaa runtiina guddoonsiinayay oo runtii halkan aan ka salaamayno isaga iyo maamulka Tog Wajaalaba si fiican shirkadda oola shaqeeya. Borom oo kale saddex tiim baa ka ciyaaraya. Tiimkii ugu dambeeyey dhammeeyo mise dhammeeyo habanlaya garoonka semifinalka koobkiina lagaga soo qaaday. Kooxda ugu yara la maalgelin karana waad garan kartaa dee dhalinyaro dhaqaalaha ku baxaya.
Inta ku baxaysa.
Ha, hadday tababarkoodii noqoto, hadday dressingkoodii noqoto, hadday xaqaliyadii nidaami noqoto. Garoonka Xawaadloo kale Hargeysa runtii afar afartii baan soo gaadhnay, waan hambalyeynay oo meel fiican bay kooxdu soo gaadheen. Tababara Cabdiraxmaan Muuse Aweto aan halkan aad uga salaamay isagii tiimkiisiiba. Marka runtii maadaama Wax badan baan ku soo celinay annagu muddo yaroo kooban jirnayba.
baad ku soo celisay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Fatxi Cabdiraxmaan Xasan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda isu socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Sanbader oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay isu socodka gaadiidku qaybta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo ganacsigana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa kamaradii Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe iyo anigoo Xasan Xarbo idinkaga tegaya. Nabaday.